ሊዋጋ ከሆነ ደግሞ ሐሰን ሼክ የሚዋጋ ሰው መሆን አለበት። የሚዋጋ የሚችል።
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Bishii 12aad sanadkii 2024-ta, Qaramada Midoobey shirkii ku qabsoomay dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada Itoobiya ee haatan ka tirsan ATMIS ayna ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee UNSOM. Xogtaasi isla waqtigaasi Soomaalidu aad ayay ugu faraxday, waana ay dabaal degtay. Waaga markii uu baryey waxaa laga warhelay in la taliyaha amniga ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka iyo Facebooka uu ku sheegay in go-aanka kama dambaysta ah cidda ka mid noqonayso UNSOM uu isaga ay dowladda Soomaaliya u taalo. Waqtigaasi ummadda Soomaaliyeed waa ay ka niyad jabeen, balse wax dhaqdhaqaaqa ama tilaabo ah oo muujinaysa in UNSOM ay ka mid noqon doonaan ciidamada Itoobiya dowladdu kuma aysan dhaqaaqin. Warka iyadoo halkaasi marayo, Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa mar allaale iyo markii ay xaalad adag taagan tahay, haddii bidhaan kale loo furo ama buuq kale meel looga furo, in ay ka wada mashquusho, ay bartaasina ku ilowdo wixii markaasi la wada hadalhayay. Muddo kadib haddana waxaynu aragnay Wasiir Fiqi oo ka hadlayo, sheegayana in ay doqonnimo ahayd 7/7-kii dagaalkii lagu qaaday Itoobiya, ay siyaasad xumi iyo diblomaasiyad xumo ay ahayd. Warkaasi ummadda Soomaaliyeed way isla dhex maraysaa ilaa ay haddaan idinla hadlayo. Maxaa ka dambeeyey oo warkaasi kasii kulul oo xamaasad leh oo ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay in ay ka dhidhiso? Waxaa maanta ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, wafdi ka socda Itoobiya oo u yimid laba arrinbo: si ay uga xalaaleeyaan baddii ummadda Soomaaliyeed ay marka horeba sida khaldan ay rabeen inay ku qaataan, oo haatan la raadinayo si sharci ah in looga qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii awal maamul goboleed loo soo maray, hadda waxa uu xaal marayaa in dowladda federaalka laga qaado dhulkaasi. Kaaga darane, bajetka labaad oo loo soo socdo oo loo soo safray oo loo yimid ayaa waxa uu yahay in UNSOM ay ka mid noqoto ciidamada Itoobiya. Bal intaana horta intaas isla gaarin, ninkii ciidamada Itoobiya ugu sarreeyey hadalkiisii oo xilligii ay xurgufta dowladda Soomaaliya Itoobiya u dhexaysay uu sheegay, bal ila daawada.
ሊዋጋ ከሆነ ደግሞ ሐሰን ሼክ የሚዋጋ ሰው መሆን አለበት። የሚዋጋ የሚችል።
Waa tahay daawadeel, ninka hadalkaasi ku hadlayo maanta waxa uu marti ku yahay Villa Soomaaliya. Waxa uu u yimid isla ninkii shalay uu lahaa, uu bahdilayey, uu social media kaga aflagaadeynayo, Xasan dad ma aha u lahaa. Kaaga darane, dowladda soo dhaweynaysa ee sida hufnaanta loo dhaweynayso waa dowladdii damiirka xumeed ee Damul Jadiid ay hogaaminayeen. Waxaa haddana ayaan darro ah nin shalay kula hardamay, ku aflagaadeeyey, ku caayay, fagaaro hortood aad ku tiri ka mid noqon maysid ciidamada haatan nabad ilaalinta u imaan doona Soomaaliya, aad ku tiri bartaasi caalamka hortiisa ah, in maanta uu haddana adigii oo madaxweyne ah uu gurigaaga kuugu imaanayo. War ma adiga ma askari baad waddanka ka tahay? Odawaabay isku darajo yihiin ood adiga magacawday. Maa tiraahdeed niyow aniga waqti ma hayo ee Odawaa la fariiso. Intaasi waa ay garan la'dahay dowladda federaalka. Kaaga darane, war horay lagu naloo siiyey, innagana si kaftana naloogu dhiibay, aynu garan weynay ayaa jiro. Eedaani oo dhan waxa ay dul haganaysaa wadaadiimeedka ra-iisul wasaaraha lagu magacaabay ee Xamse Cabdi Barre. Waxa uu inoo sheegay talada dalka madaxweynaha subaxii uu soo tooso qaabkii uu la soo toosay inay noqon doonto, wixii uu yidhaahdana ay soconayaan. Intii soo harto oo siyaasadda iyo howlqabadka iyo arrimaha dowladda ka soo hartana, meeshii uu rabo inta qaato uu ula guuro. Saaka madaxweynaha haddii uu la soo tooso, waa in arwaax lasoo bursado, waa in dowladda Kenya ee maaragtay wax alaale waxay dowladda federaalka leedahay farta laga saaro, uu madaxweynaha saaka uu la soo tooso waa la samaynayaa.
Kama dambays weeye, amarkiisaa jiro. Waxaa kale oo soo haray intii dowladda Kenya la siiyey iyo intii amar lagu siiyey inay arwaax bursaan moogi iyo wixii kale, boorsuu ku gorani, wuu la guuri. Markii uu Toronto tago ayuu soo kala furi oo dhihi, bal intaana saan hala yeelo, intaana saan hala yeelo. Waa horay khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse uu uga hadlay, ani meel kale kama keenin. Khudbaddaasi haddaad daba kacdaan ood dhegaysataan, arrintan bay gogol xaar usii ahayd horta in ay maaragtay dowladdu waxa ay rabto samayso ayay gogol xaar usii ahayd. Xasan Sheekh maanta inuu wafdi noocaasi ah intuu soo dhoweeyo oo uu dadka la soo hor fadhiisto, saasaynu ku wada hadalnay, waan ka sugaynaa. Hadduuse muuqaalkan intaad u share garaysaan aad gaarsiisaan, waxaan hubaa inuu qarin doono videogaas, uusan baraha bulshada la imaan doonin. Waa ninka u nugul dhalinyarada hadasha ee social mediaha ka hadasho, maxay u hadlaan ninkii yidhaahdo. Waa ninkii page-ajka ka xiray dhalinyaradii social media ku jirta. Ninkaasi ayaa maanta madaxweyne ka ah dalka. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka ay dowladda Kenya ishayeen, meeqa hardan oo dagaal ayaa lagu sameynayay? Meeqa meel oo furimo ah ayaa lagu furayay? Meeqaa dagaal ayaa lagu sameeyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ilkaha isku hayo aamusnaa. Intii uu Maxamed Cabdulaahi adkaysanayay Farmaajo, miyuu Xasan adkaysan waay? Dowladdu waa dowladdii, dadku waa dadkii, laakiin waxaa nugeelka wadee isbedelay waa un madaxweynaha. Intii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gartay, Xasanow ma garan weyde? Shalay waxaad inagu tiri, "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo baxba." Af waad ku dhihi kartay oo hub waad aruurin kartay oo ciidan waad isku keeni kartaye, maanta ma waxaad garan la'dahay in aad Etoobiya tiraahdid, "Naa joog, meeshaa joogta naga joog, waxba annaga haynoo imaana, wasiirkiinaanan rabin, ra-iisul wasaarihiinaanan aqbalaynin, cid kuwiina haynu soo dhaweyneyn, afaarihiinaynu ku jirin, niman yahno nabadgelya"? Ma garan weyda ina dhahdo? Waxa liito waa nin kasta iyo meeshuu isdhigo. Lax walba meesha isdhigtaa lagu birayaa. War imisaan lahayn Xasanow saan ma aha. Hadda inuu la fariista askari odawaala darajo ah uu isaga magacaabay, horta waa dhaawacna soo gaaray. Muuqaalkaasna waa uu qarin doonaa, balse dadaan waxba qarinin baa ku xiranoo madaxweynaha saaka sida uu musqusha u galay baa la sheegaa, baraha bulshaday wada taallaa. Madaxtooyada waxa uu ka saaray kaamirooyinkii uu sheegi jiray in ay dowladda leedahay oo security-ga dhan wuu ka saaray, si xogta iyo waxa uu qawalaaqaya ee qaladaadka ah loo asturo. Ninka uu soo dhaweynayay iyo wafdigu uu soo dhaweynayay ma waana ahayn kuwii na dhahaya daraad waa Etoobiya cadow aan ahayn ma lihin? Intuu ku qariyay cadow aan Etoobiya, Villa Soomaaliya waa laga saaray page-ka ay ku leedahay Facebook. Maanta marka ma wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo walaalaheen Etoobiya? Afkii shalay uu ku dhahayay cadowga Etoobiya, maanta ma walaalaheen buu inagu dhihi rabaa? Ruuxaasi wax bini aadan ku hadla ma aha. Dowladdana sidii laga filahayay ma aysan noqon. Intii ka filaysaaba ka filaysay, balse anigu waa ogaa inay dhiiqooyinkan imaan doonaane. Weliba wax ka xun baan sugaynaa. Laakiin waxaa la rabaa in hadda inta laga kaco fadhiga loo sheego Xasan runta. War goofkaaga yarkaad adiga leedahay ciddaa rabta kusoo dhaweysa ee meeshan waa Villa Soomaaliya, madaxtooyada federaalka waay, ummadda Soomaaliyeed ay weji u tahay, ayagay wada matashaa. Ka kac, iimaanka Allah kaa qaada in la dhaha wey. Haddaanan la dhihinna wax ka xun waan sugaynaa. Xasan dhiiqooyinkiisa haddii lasoo koobo la dhaho, waxaa ugu yar gabdhihii uu Sacuudiga ka gaday, taasaa ugu yar. Inta kale ee dhiiqooyin iyo maaragtay jaraaxooyin uu waddankan u geystay xisaab malahan. Odayga gacmaha laga qabto, siina gaarsiiya muuqaalkan.